Munaasabad lagu soo dhaweynayay difcaddii labaad ee wax ka baranaysa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda Somaliland ayaa xalay munaasabad loogu qabtay barxadda xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda Somaliland. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Siciid Bustaale, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac iyo sidoo kale maayarka Brent London ee cariga waddanka Ingiriiska Cabdifataax Nuur Aadan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda hadalka furay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xaruntan iyo sidoo kale sida ay u anfacday dhalinyarada Somaliland.
Ujeeddada aynu xarunta u aasaasnay barashada wadaniyadda iyo dastuurka iyo waajibaadka wasaaraddu waxa weeye bulshadeenna Somaliland inaynu barro dastuurka iyo shuruucda iyo wadaniyadda aynu barno, oo aynu ka gudbno qabyaaladda iyo qoqobka iyo dib u dhaca, aynu u gudubno oo soo saarno jiil iyo dhallinyaro aqoon u leh dastuurka iyo shuruucda, ixtiraamaya dalkooda iyo dadkooda, ka kobca oo ka kora wixii inoo geystay dib u dhac, u gudba wax alla wixii horumar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwadeeqa Cabdi Yuusuf ayaa dhalinyarada wax ka baranaysa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda Somaliland kusoo dhaweysay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadoona ku bogaadisay in ay bartaan shuruucda iyo xeerarka waddankooga.
Waan idinku soo dhaweyneynaa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa idinkoo ubixii qaranka ah. Halkan waxaa hortiin ka qalin jebiyey 3000 oo arday oo wasaaraddu ay iskugu geysay wixii tacab ay haysay. Sidoo kale idinkuna waa la iskugu kengeyn doonaa tacabka ay wasaaraddu hayso. Waxaananu jecel lahay siday ardaydaasi u aflaxeen iyo siday ugu xidhan yihiin ilaa iminka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda inaad idinkuna la mid noqotaan, aada noqotaan dhalinyar qarankooda u shaqaynaya, wadaniyadda ka midho dhaliya, ka duwanaada dhalinyarta inteeda kale ee aan nasiibka u helin in ay kusoo xidhmaan xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inaad ka kala socotaan degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Isdhexgal waxaa idinku filan inaad caawa idinkoo walaala ah aada wada fadhidaan xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray madax bannaanida Somaliland iyo sidoo kale dhiirigelin oo uu soo jeediyey ardayda wax ka baranaysa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda Somaliland.
Runtii barnaamijkani waa barnaamij qurux badan marka laga hadlayo ee la leeyahay wadaniyadda, maxaanku idhaahdaye, la qaadanayo duruusta iyo casharada, maxaanku idhahdayey, distoorka qaranka.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maayarka Brent London iyo sidoo kale Doctor Xujaale.
Dhalinyarta anugu waxaan usoo jeedinayaa inay dhisaan oo la dhiso marka koowaad wacyigooda siyaasiga ah. Wacyiga siyaasiga dhalinyarada in la dhisana waxaa laga soo bilaabayaa dugsiyada sare iyo jaamacadaha, iyagoo dooran doono guddoomiyaashooda, guddoomiyaasha ku-xigeenadooda, si ay dhalinyartu u bislaadaan oo ay markay waxbarashada dhammeeyaan ay u qaabilaan rayga ka soo horjeeday, ugu qancaan oo dood la isku qanciyo keliya ataa, laakiin aan farataagtaag la isku qancin.
Run ahaantii wasaaradda dee waxa waa ogtihiinoo Maxamed Xaaji Aadan baa wasiirka ah, waa oday oday laftii weeyaan. Berigii dhaweedee miisaaniyadda nala hor keenay ayaanu xoogaa wasaaraddaasaa lasoo hadal qaado. Waxaan idhi, war shaqo aana idin war ka haynin bay haysaaye faraha kala baxa, wasaaraddan ha u tegina. Marka waxaan rajaynayaa idinku inaad noqon doontaan maxsuulkii uu muddada dheer ka soo shaqaynayey haddii Alla.
Dhalinyartan daayarta ah ee ubixii dalka ah, ee ubixii caasimadda ah, ee caawa halkan iyaguna lagu soo bandhigayo barashada wadaniyadda ku dhammaystay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Markaynu leenahay wadaniyaddaa la baranayaa, horta micnaha wadaniyadda fahma. Marka lagu yidhaha waddan waa waddankii, waddanina waa calaamad tilmaamaysa.
Jaaniskaan idinku haysataan maanta.
Halkan ku haysataan dadka qurbaha jooga kuma.
Sidoo kalena waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Suufi Jibriil iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Maanta iyo technology-ga iyo wadaniyadaynu kor u qaadno. Qof walaalkay naga midha social mediaha ama baraha bulshada maalintii wuxuu ku qaataa wakti fara badan buu ku qaataa. Taasaa loo baahan yahay inaynu dalkeenna ku muujino calanka, sumadda qaranka, taariikhda aada baran doontaan intaba inaynu adduunka gaadhsiino.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye qofka muwaadinka ah inuu barto xuquuqdiisa wadaniyadeed, inuu barto waxa xaqa loogu leeyahay, inuu barto isaguna wuxuu xaqa u leeyahay. Halkii halkaasi ka bilaabmaysaa qofkii oo bartay xuquuqdiisii wadaniyadeed iyo mas-uuliyadda saaran iyo mas-uuliyadda laga doonayo, wuxuu noqonayaa qof qaranka u adeega, dalkiisa jecel, isagoo u noqdo adeega bulsho oo bulshadiisa ugu adeega si tabarucaad ah.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waddan muxuu yahay marka aad qeexdo? Muxuu yahay macnaha ereyga waddan? Ereyga waddan wuxuu noqonayaa dad ku heshiiyey inay ku wada noolaadaan meel oo wax wada yeeshaan, dadkaasina leh dhul xadidan, bad xadidan oo dalalka qaarkood aanay lahayn, hawo xadidan iyo dad xadidan, leh soohodimo caalami ah oo hadday tahay bad iyo mid dhul iyo mid cir intaba, ayaa waxaa la yidhaahdaa waddan. Waddaniyadduna waxa weeye sida loogu dhaqmo oo loo horumariyo oo loo jeclaado oo looga shaqaysto oo uu ku noqdo waddan waddamada ka mida caalamka mid ka mid ah. Waddan kastaa dadka ku nool uunbaa wax ka dhiga oo jecel oo magac u yeela oo horumariya oo magaciisa. Kaana waxaa la yidhaahdaa jeclaanshaha, difaacidda, samaynta, horumarinta waddaniyad.
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.